2 maalin ayay dhankaasi uga sii gudbaysaa, welina waxaa xafiiskii tegi lahaa agaasimihii uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xilkii laga qaaday agaasimihii hogaaminayay ciidamada PSF ee Maraykanku uu tababaray, Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ay wada dhasheen Asad Diyaano oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Mideeye. Magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyadoo xafiiskan uu tegi layahay agaasimaha cusub ee uu Dani u magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada PSF. Ciidamada Puntland qeybooda kala duwan ayaa kasoo horjeestay xilqaadistii uu ku sameeyey Dani, taasoo loo arkayay fudeed weyn oo Dani ku qaaday inuu xilka ka xayuubiyo hogaamiyihii ciidamada PSF ama agaasimihii guud ee ciidankaasi ee la yiraahdo Maxamuud Cismaan Diyaano. Maxamuud Cismaan Diyaano waxay wada dhasheen Asad Diyaano oo horey u tartamay xilka madaxweynaha Puntland, kaas oo looga adkaaday wax ka yar laba cod oo muuqatay saameynta qoyska reer Diyaano ay ku dhex leeyihiin siyaasadda iyo ciidamada Puntland, maadaama Asad uu darajo sare ka gaaray ciidamada. Sidoo kale Asad waa hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Mideeye, kaas oo saameyn weyn ku dhex yeeshay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaa muuqatay jab weyn oo soo gaaray xisbi siyaasadeedka ka ah ee madaxweynaha Puntland uu ka tirsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa weerar toosa markan ku ah qoyska reer Diyaano, kuwaas oo saameyn muuqato ku dhex leh doorashada iyo ciidamada Puntland. Muddo hadda laga joogo dhowr maalmood ayaa xafiiskii weli uu cidlo yahay, iyadoo ciidamadiina ay soo baneeyeen furumihii ay kaga sugnaayeen qaybo badan oo ka tirsan Puntland. Ciidamadan oo Maraykanku tababaro islamarkaana uu bixiyo tasiilaadkooda ayaa waxa ay toos uga amar qaadanayeen Maxamuud Cismaan Diyaano oo hogaaminayay muddo ciidamadaasi, kaasi oo ah agaasimaha guud ee sharciga ah ee PSF. Waxaan loogeen halka ay u wajahan tahay siyaasadda iyo nidaamka uu hadda ku wado Dani Puntland, laakiin falanqeeyaasha iyo khubarada indhedheeya siyaasadda Puntland ayaa u muuqata in Dani uu wax walba ku fashilmay, haddana uu ciidamada lugaha la sii gelayo, taas oo loo arko dabargo-i ugu dambeeyey ee siyaasadda ee Dani.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.